24-kii saac ee ugu dambeeyey ayaa dowladda hoose Xamar waxay qeybo ka mid ah waddooyinka caasimadda ka waday olole nadaafadeed oo ballaaran, kaasoo qashinka iyo carrada looga qaadayay laamiyada ay nadaafaddu ka socotay. Gaadiidka cagaf-cagafta loo yaqaano iyo sidoo kale gaadiidka xambaara booyadaha ayaa ka qayb qaadanayay nadiifinta waddooyinka si loo muujiyo bilicda caasimadda. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer socda ku maray goobaha ay nadaafaddu ka socotay, iyagoo ku amrayay ganacsatada meheradaha ku leh hareeraha waddooyinka inaan la aqbali doonin wax kasta oo caqabad ku ah bilicda. Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa ganacsatada u sheegayay in la burburin doono dhismooyinka sharci darrada ah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Shakeeti ayaa ka warbixisay ololaha nadaafadeed ee socda.
7 saac iyo bar ah hadda aan taagannahay, waxaan ka shaqaynaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda caasimadda gobolka Banaadir iyo bilic soo celinteeda. Waxaan qabanay howlo badan, waxaan qabanay magaaladoo dhan aan nadaafad ka bilownay. Waxaan kaloo qabanay goobihii ku yaalay laamiyada ee mashbeeriyada oo sharci darrada ahaa, dhammaan waa burburinay. Waxaan rabnaa inaan sidii caasimadda ay ahaan jirtay dib loogu soo celiyo, har iyo habeeni sidaan inay ahaato caasimadda. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed meel kastoo sharci darra ah inuuna ku ganacsanin, uu aadaa suuqyada loogu talagalay ganacsiga.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu sheegay in xasiloonida iyo horumarka caasimadda ka jira ay tahay mid ay caalamka ku dhiiran karaan imaanshiyaha Muqdisho.
Waxaan ka rabnaa inay bilicda ayaga door ka qaataan. Waxaan ka rabnaa qof walba oo hortiisa dukaan ku leh ama hoy ku leh ama hotel ku leh inuu ilaaliyo nadaafadda iyo quruxda. Insha Allah waxaa jiri doona, siduu hadda ka hor hore u soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir, wareegto ku saabsan in la ganaaxi doono cid walba oo horteeda inta la nadiifiyo lagu arko qashin. Marka waxaan annaga u taagannahay, iyadoo saacaddan ay tahay 9 saac habeenimo, inaan laamigii dhaqno, iyadoo magaaladan dhowaan ay martigelin doonto wufuud heer caalami ah oo kala duwan. Marka ma rabno labadan laami dhexdooda in qashin iyo wasaq loogu yimaado. Caawa laamigii waa dhaqnay, waa hagaajinay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu in la ilaalsado, waana joogteynaynaa. Ma noqon doonto wax hadda bilow ah, horena waa loo samayn jiray, laakiin caawa dardar xooggan aan ku qaadnay amnigii, arrimihii bulshada, gobolkii oo cidna ka maqnayn. Amni ahaanna oo arkaysaan inaan hadda maaragtay ku dhex shaqaynayno laamiga. Marka aad waa mahadsantihiin, qof walbana waxaan ka codsanaynaa inuu nagala shaqeeyo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.